Is arag xiise leh daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idiin hayo waxa ay kala yihiin: faahfaahino ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaal ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku wada sugan deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyey hubka sharci darada ee Soomaaliya kasoo galaya dhanka dalka Yemen, iyo khasaare xoogan oo ka dhashay isku dhac dhex maray ciidamada dowladda Suuriya iyo kuwa taageerada u ah Bashaar al Asad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Taariikhdu waxa ay tahay 7da bisha Maarso 2025, dhanka kalena waa 7da bisha Ramadaan sanada 1446. U diyaar garooba qodobada hordhaca aad ku daawateen gundhigoodoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo, faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo socday ku dhowaad 6 saacadood, islamarkaana bannaanka deegaanka haatan laga maqlayo rasaas goosgoos ah. Khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidamada iskaashanaya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay Korneel Abuukar Cabdulaahi oo loo garan og yahay Garma Qaate, kaasi oo magaalada Muqdisho uga baxay si uu dhinaciisa uga qayb qaato gulufka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Abuukar Cabdulaahi Garma Qaate ayaa ahaa abaanduulaha guutada koowaad ciidanka booliska Hirshabeelle. Isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka dagaalamaya deegaanka Boos Hareeri, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dhanka Al-Shabaab uu gaaray khasaare xoog leh, waxaana lagu soo waramayaa in meedadka dagaalamayaasha ay daadsan yihiin deegaanka Boos Hareeri. Ma jirto faahfaahin intaasi dheeri ah oo laga helay dagaalka ka dhacay Boos Hareeri, waxaana taasi loo sababeeyey isgaarsiinta deegaanka oo aada u liidataa. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ayaa weli faahfaahin ka bixin dagaalka socday in ka badan 5 saacadood, kaasi oo ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay culeys xoogan saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo weeraro kala duwan oo qarxyo qaarkood ay ku bilowdeen ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo qaarkood ay gacanta ku hayeen saacado, halka qaar kalena dagaalaan ay kula wareegeen oo maalmo ay ku sugnaayeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana socda abaabul ka dhan ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Markana waqooyiga Soomaaliya, deegaanka Buqdharkayn oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa dib dagaal uga qarxay. Dagaal xoogan ayaa mar kale saakay ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Dagaalkan oo aan weli la ogeyn khasaarihiisa ayaa dhinacyadu baraha bulshada ku baahinayaan iswedaarsiga xabadda. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalku markii hore ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiya beeleedka SSB, iyada oo markii dambe ay militariga Somaliland ku biireen. Maamulka SSC Khaatumo oo war qoraal ah ka soo saaray dagaalka ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay ciidankooda weerar ku soo qaadeen abbaaro 10-ka subaxnimo, islamarkaana ay ciidamadooda iska difaaceen. Dhinaca kale Somaliland ayuu ku eedeeyey inay gobolka ka wado nabadgelyo daro. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurka leh ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeenu Ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada gooni goosatada. Waxaanu ugu baaqeynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga SSC Khaatumo. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa looga hadlay dagaalada maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkeen, waxaana maamulka Somaliland ku eedeeyay SSC Khaatumo inay weerar ku soo qaaday dad ay shacab ugu yeertay oo ku sugnaa baraagaha Buqdharkeen. Maleeshiyaad hubeysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkeen, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ee kooxaha hubeysani kusoo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaarsiiyey jab weyn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Dagaalkan saaki dib u qarxay ayaa kusoo beegmaya xilli ay xukuumadda Somaliland deegaanadan ka wado howlo nabadeyn ah oo lagu qarameynayo maleeshiya beeleedyada SSB iyo G36, kuwaas oo sameysmay xilligii ay colaadaha joogtada ahi ka taagnaayeen deegaanadan. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa sheegay inay doonayaan in si nabad ah xal loogu helo colaadaha ka taagan deegaanadan, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wafdiga hogaaminaya uu sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo dhowaan hadal ka jeediyey degmada Boocame ayaa ku baaqay in dib shidaal cusub loogu shubo dagaalka ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa. Wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalka dib uga qarxay deegaanka Buuqdharkeen ee gobolka Sool, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey hubka sharci darrada ee soo galaya Soomaaliya, kaasi oo ka imaanaya dhanka dalka Yemen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalka Yemen si loo soo geliyo Soomaaliya, taasoo jebinaysa cunuqabateynta hubka ee saaran Al-Shabaab. Xayraadan ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah oo ah isha ugu weyn ee xasilooni darrada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Hubka ka yimaada Yemen oo ah dal laftiisa ay ka jiraan colaado daba dheeraaday ayaa sii xumeynaya caqabadaha amni ee ka jira Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa marar badan ka hadlay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo cunuqabateynta hubka si looga hortago in Al-Shabaab ay xoojiyaan awooddooda ciidan. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan la socodka iyo ka hortagga shixnadaha hubka sharci darrada ah iyo in ay la shaqeeyaan ururada gobolka sida Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si arrintan wax looga qabto. Walaaca Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka muujiyeen hubka sharci darrada ee ka imaanaya dalka Yemen islamarkaana u socda kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli kooxda ay culays xooggan saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay isku dayday in maalin qura ay gacanta ku dhigto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, dhanka isku xirkana wuxuu ahaa Cabdalla Shariif. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.